Ha la ogaado Qurux Kudhiigle, welcome to UK, brother.
Iya, mala hadlayo, prank waay.
Gabadhan aad u jeedaan waa mid ka mid a gabdhaha ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Waxay halkaani ku soo dhoweeyeen Qurux Kudhiigle oo magaaladani marti ku ah. Gabadhan hadallo cajiiba ayay sheegaysaa oo ku saabsan soo dhoweynta Qurux Kudhiigle. Fariin ayay u dirtay bulshada reer UK. Sidoo kale waxay ku dhawaaqaysaa go'aan cajiiba, kaasi oo soo jiitay dhammaan bulshada ku nool dalka Ingiriiska iyo taageerayaasha Qurux Kudhiigle. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore like saar muuqaalkan, siina share, sidoo kale subscribe channelka saaro oo nagu soo biir si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka taagan baraha bulshada. Gabadhan aad u jeedaan waxay ka mid tahay gabdhihii ku soo dhoweeyey dalka Ingiriiska Qurux Kudhiigle. Gabadhan waxay soo bandhigtay muuqaal iyada iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle oo ku wada jira, iyada oo ku sheegaysa in Qurux Kudhiigle u yimid dalka Ingiriiska, welibana ay tahay hadal sax ah oo aysan ahayn mid been abuura, loona baahan yahay in Qurux Kudhiigle si weyn lagu soo dhoweeyo dalka Ingiriiska. Gabadhan ayaa ugu baaqaysa guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska inay ka qayb qaataan si guud soo dhoweynta Qurux Kudhiigle, maadaama uu ku cusub yahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham oo ay tahay markii ugu horreysay ee dalkaasi u yimaado, loona baahan yahay inuusan ku cidloonin, lana soo dhoweeyo si weyn. Gabadhan sidoo kale waxyaabaha ay ku dhawaaqayso amba ay ka dhawaajisay waxaa ka mid ah in ay sheegtay in maalmaha soo socda la qaban doono xaflad soo dhoweyna oo aad u sarraysa, welibana loo qaban doono Qurux Kudhiigle maadaama uu ku cusub yahay dalka Ingiriiska, xafladdaasi oo noqon doonta mid heer sare ah, si weyna loo soo agaasimay. Waxay sheegtay hadda in iyaday sidoo kale saaxiibadeeda gaarka ah inay ka wada shaqaynayaan sidii xafladdaasi loo qaban lahaa, lana shaacin doono xilliga amba wakhtiga la qaban doono taariikh ahaan xafladdaasi soo dhoweynta ee loo samayn doono Qurux Kudhiigle. Gabadhan waxyaabaha ay ku dhawaaqayso taasi ayaa qayb ka ah, iyada oo muujinaysa in Qurux Kudhiigle ay aad u wada sugayeen, welibana dalka Ingiriiska maadaama uu yimi loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalida ay u kacaan, welibana aad loo soo dhoweeyo. Xafladdan soo dhoweynta ah ayaana muujinaysa inay qiimo badan u hayaan shacabka ku nool ee Soomaaliyeed dalka Ingiriiska Qurux Kudhiigle iyo imaanshihiisa inay yihiin kuwo aad ugu faraxsan. Lama oga ilaa hadda wakhtiga rasmiga ah oo xafladdaasi la qaban doono, inkastoo ay gabadhan sheegtay in dib laga soo shaacin doono, welibana bulshada loo soo bandhigi doono goorta saxda ah ee xafladdaasi la qaban doono. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa hadda u diyaargaroobaya sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen xafladdaasi soo dhoweynta ee Qurux Kudhiigle loo samayn doono. Waa dadka sida gaarka u taageera Qurux Kudhiigle ee ku nool dalka Ingiriiska. Laakiin xog aanan helin waxay sheegaysaa in inta badan dadka ku nool magaalada Birmingham oo hadda Qurux Kudhiigle uu ku nool yahay inay ka qaybgeli doonaan amba qayb ay ka noqon doonaan xafladda soo dhoweynta oo ay tegi doonaan, haddana ay sii diyaarinayaan hadiyado qaali ah oo ay ugu talagaleen Qurux Kudhiigle.
Kudhiigle waa kanaa. UK uu joogaa. Dadku been u maleeyo, ha la ogaado Qurux Kudhiigle, welcome to UK, brother.
Iya, mala hadlayo, prank waay.
Wuu joogaa ninkan, prank maa, wuu yimid, hala soo wada dhaweeyo.
Maasha Allah.
Ree UK na albaabada fura dee. Qurux Kudhiigle waa kanaa, jidka hadda waa marinaa, waxaa lagu hayaa Qurux Kudhiigle istaag, Qurux Kudhiigle istaag, soo wada baxa, xaflad weynaa sameynaynaa, taariikhdan annaga waa laydiin soo sheegaa. Qurux Kudhiigle waa kanaa. UK uu joogaa. Dadku been u maleeyo, ha la ogaado Qurux Kudhiigle, welcome to UK, brother.
Iya, mala hadlayo, prank waay.
Wuu joogaa ninkan, prank maa, wuu yimid, hala soo wada dhaweeyo.
Maasha Allah.
Ree UK na albaabada fura dee. Qurux Kudhiigle waa kanaa, jidka hadda waa marinaa, waxaa lagu hayaa Qurux Kudhiigle istaag, Qurux Kudhiigle istaag, soo wada baxa, xaflad weynaa sameynaynaa, taariikhdan annaga waa laydiin soo sheegaa.
Dalka Ingiriiska dadka ku nool ayaa lagu sheegaa inay yihiin dad farxaana oo inta ugu badan dadka soo dhoweeya. Si gaara dadka caanka ee halkaasi taga soo dhoweyn cajiiba ayay u sameeyeen. Horey waxaan u ogeyn in fanaaniin sidoo kale dad kale oo qiimo badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi tagay si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa ka sii horeeyey Qurux Kudhiigle oo dalkaasi tagay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, fanaaniin oo uu ka mid yahay Cawaale Aadan Daahiye iyo fanaaniin kale oo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey, taasi oo aad lagu ammaanay dadka Soomaaliyeed ee ku noqon dalka Ingiriiska inay yihiin dad dhanka soo dhoweynta aad ugu fiican. Inkastoo Soomaalidu dhammaan meel weliba ay joogto ay aad u fiican yihiin oo ay yihiin dad qalbi wanaagsan, haddana waddamada qaarkood ee ku yaalla Yurub ayay Soomaalidu ku kala fiican yihiin dhanka soo dhoweynta. Waddamo qaarkood oo waxaa jira Dadka ku nool soo dhoweynta aad looga deeriyey oo aysan ku wanaagsanayn, balse waddamo qaarkood ayaa jira oo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi aad loogu ammaano qaabka ay dadku u soo dhoweeyaan. Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka London iyo sidoo kale magaalooyin kale ee ku dhadhow, ayaa aad loogu ammaanay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan inay mar weliba ka shaqeeyaan qofkii ku cusub oo yimaada dalkaasi ama martida ku ah in aanan la tusin in uu yahay qof ku cusub dalkaasi, balse isla markiiba markii loo furo qalbiyada welibana aad loo soo dhoweeyo uu qofku dareemi karo in uu joogo meel weligiis laga jeclaa amba meel weligii uu joogay oo kale ay u noqoto uusan marti ka noqon. Taasi oo ah dabeecadaha qaarkood ee lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Haddaba waxaa aad laisku weydiin doonaa sida ay noqon doonto muuqaal ahaan xafladda soo dhoweynta ee loo dhigi doono Qurux Kudhiigle iyo dadka ka soo qaybgeli doona. Sidoo kale waxaa jira dad fanaaniin ah oo ku sugan dalka Ingiriiska, welibana caan ah, kuwaasi oo la filayo in xafladdaasi ay qayb ka noqdaan amba ay yimaadaan, iyaga oo door muhiima ka ciyaari doona soo dhoweynta loo sameyn doono Qurux Kudhiigle. Xogta aan hele waxay sheegaysaa sidoo kale in fanaaniin qaar oo ku sugan dalka Ingiriiska ay ku casuuman yihiin amba lagu casuumay xafladda soo dhoweynta oo halkaasi ay imaan doonaan. Balse inta ugu badan dadka imaan doona waxay noqon doonaan dad aanan baraha bulshada caan ka ahayn, balse ku nool magaalada Birmingham. Dadka ka qaybgeli doona, sida xogta aan ku hayno, waxaa ka mid a dad ehlaan ay aad iskugu dhow yihiin Qurux Kudhiigle, iyo sidoo kale qayb ka mid a dadka taageerayaashiisa ah iyo kuwa asxaabo ay yihiin dadka ehelkiisa ah oo halkaasi lagu casuumay amba xafladdaasi ka soo qaybgeli doona. Aad baa loo wada sugayaa xafladdaasi iyo sida ay noqon doonto iyo qaabka ay u dhici doonto oo isha lagu hayn doono. Muuqaalkan halkaas aan jeclahay inaan kusoo gabagabay daawadayaal. Haddii xilligaana la soo gaartay, waxaa ka codsanaya subscribe channel ka saarto, aad nagu soo biirto. Sidoo kale like saar muuqaalkan. Like-tu waxay ka caawin doontaa saaxiibo badan muuqaalkan inuu gaaro amba ay ka bogtaan. Intaan muuqaalkan xigdib kulmi doono, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen muuqaalkeenna ee nabadgelyo.
Qurux Kudhiigle waa kanaa. UK uu joogaa. Dadku been u maleeyo ha la ogaado. Qurux Kudhiigle, welcome to UK, brother.
Iya, mala hadlayo, prank waay.
Wuu joogaa ninkan, prank baa wuu yimid, hala soo wada dhaweeyo.
Maasha Allah, maasha
Ree UK na albaabada fura dee. Qurux Kudhiigle waa kanaa. Jidka hadda waa marinaa, waxaa lagu hayaa Qurux Kudhiigle istaag, Qurux Kudhiigle istaag, soo wada baxa. Xaflad weynaa sameynaynaa. Taariikhdan annaga waa laydiin soo sheegaa. Qurux Kudhiigle waa kanaa. UK uu joogaa. Dadku been u maleeyo ha la ogaado. Qurux Kudhiigle, welcome to UK, brother.
Iya, mala hadlayo, prank waay.
Wuu joogaa ninkan, prank baa wuu yimid, hala soo wada dhaweeyo.
Maasha Allah, maasha
Ree UK na albaabada fura dee. Qurux Kudhiigle waa kanaa. Jidka hadda waa marinaa, waxaa lagu hayaa Qurux Kudhiigle istaag, Qurux Kudhiigle istaag, soo wada baxa. Xaflad weynaa sameynaynaa. Taariikhdan annaga waa laydiin soo sheegaa.